Abrare taas wadna xanuun waaye. Inaa lilah. May may, Allahi gaali ma rabi. Ninkaaga adiga gurigaaga jooga, ninkaaga xagga sii kasii laabanay, naa kale u socda, iyadii oo iga soo carfireed ani ila amarkiisa, wallahi bilahi ma ogoli.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago arrin muran badan ka dhalisay baraha bulshada. Arrintaasi oo asxaabteenna iga codsadeen inaan idinla wadaago. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dad aada iyo aada u fara badan ayaa ka qeyb qaatay oo ka falceliyay arrintaasi ama aragtidooda ka dhiibtay qeybta WhatsAppka ama groupkeena WhatsAppka ah, Qays iyo Raxma Group. Insha Allahu tacaala walaalahaasi codadkooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay afar xaasley, ninkii afar xaas guursaday, hal mar wada guursaday, kadibna sawirkooda baraha bulshada ku baahiyey, kadib muran badan ka dhaliyey baraha bulshada Soomaaliyeed, si weyn looga hadlay, dadka ku kala aragti duwan yihiin, runtii dood badan ka socoto. Arrintaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Walaalahay qeybta WhatsAppka ka qeyb qaatay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Adigana insha Allahu tacaala comment ka qeyb qaado ama comment noogu dhaaf aragtidaada ama ra'yigaaga ku saabsan afar xaas ama nin guursaday afar xaas ama gabar lala guursaday saddex xaas. Insha Allahu tacaala barnaamijka kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan aragtida shacabka idiin soo gudbiyo, adinkana fursad idin siiyo saad maaragtay ka falcelisiin ama qeybta comment aragtidiina ka dhiibatiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dadka qaarkood oo dhinaca YouTube-keena, dhinaca community-ga sawir aan soo dhignay ka falceliyey, commentiyadooda ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba bal aan u gudagallo codadka ama dadka aragtidooda kasoo dhiibtay dhinaca WhatsAppka ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada.
Bismillaah raxmaan raxiim. Aniga kolley ra'yigeyga haddaan kasoo jeedsado, horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa baneeyey afar in la guursado, kitaabkeena munasalka ayna ku taalaa. Laakiin afarta naftarkeeda iska guursa ma aha. Waxyaalo badanaa jiro oo ma yani waxyaalo badan oo xuquuqaad ahaa jiro oo gabadha ay ninkeeda ku leedahay, ninka ay naagtiisa ka rabto. Marka afartoodaba horta qalbiga lama simi karo oo taase Ilaahay yaaba sheegay, laakiin xuquuqaha kaleeto oo asaasiga hadduu uu gudan karo oo nolol leh oo wax walba leh hadduu gudan karo, dee isaga dumadiisa yihiin afartaba. Hadduu uu dusha saaranayo, dee way fiican tahay uu ku talagalo gabadhaasna iyadoo raalli kaa, tan kale raalli kaa, saddexdood afartood soon kala qarinin uu guursanaya. Horta dhibaatada waxa keena waxa baasoo la kala qarinayo, khudbasirada iyo waxa dhibka waa afartooda is og oo caawa Faadimo u jira, habeen dambana Cambare jira, habeen ku xigan uu Sokorey jiro oo is og yihiin, dhib ma laha, wax dhibana kama imaanayo. Taas waa taas oo diinteena ahay banayso, waxay diinta banayso qofka diinkaas. Ilahay iimaankana noo sugo oo noo quweeyo.
Aamiin.
Inkastoo annaga naaga aan noo aynaan jeclayn, laakiin haddana waxay diinta ay tiri waa ku qasbannahay. Marka hadday runay run noqoto way banaan tahay. Qalbigana inkastoo jecleen, aniga kule shaksiyan waa ogolaan lahaa, laakiin haddaan waxba la qarin, an wax la qarina waa necbahay. Afarta naagood oo heble heble oo guri degan, nin walba wix Ilaahay ku risaaqo la siiyo, owlaad iyo dad iyo dunyaba lana ogyahay oo la kala qarinin, aniga kule waa ogolaan lahaa.
Maasha Allah. Dadkan kulligooda magacyadooda halkan kama sheegayo, codadkooda un baan idinla wadaagi doonaa, balse qofkaasi ugu horeeya waa Maama Luuley. Maasha Allah, Maama Luuley waxayna ka mid tahay mas-uuliyiinta ama dadka maamulo qolka groupka Qays iyo Raxma Group dhinaca WhatsAppka. Maasha Allah, aad iyo aad baan kaa mahad celinaya. Aragtida Maama Luule way caddahay. Waxay tiri maadaama ay diinteenna nafartay waan ogol lahay, balse haddii la qarinin oo waxa oo dhan ay cad yihiin, gabdhaha la aroosay ama dumarka la aroosay afartaba xuquuqdooda ay helayaan. Magacyaday soo tirisay ayaa iga qoslisiiyey. Alaaya xaal, haddii oo xuquuqdooda la simaayo waxba kama qabo ayay tiri. Ayada ra'yigeeda wuu cad yahay. Maasha Allah. Qofka xiga aan dhageysano.
Ka alle ma ogoli, waan socon karaa, ma ogi, ma ogi bilaayo naa kale ah.
Wallahi billahi, inkastay calafkeeda qabtana calafkayga qaba, haddana ma ogoli, ma aqaan. Hase ahaatee waxaan la yaabay, su-aalan la yaabay: gabadha way jeceshahay aabaheed, way ku faantaa afar haduu leeyahay, walaalkeed way ku faantaa, way ninkeeda ku faana la waa la yaabanahay ninkeeda naa kalu qaba, taasaaba ka dhiman lahaa aniga, wallahi ka alla.
Gabadhaasi waxay tiri waan ka dhimanayaa, ma ogole ayay tiri. Laakiin point oo muhiim ay ka hadashay ayaa waxay tahay gabdhaha aabbahood markuu arooso afar dumar ama afar xaas way ku faanaan, walaalkood markuu arooso afar xaas way ku faanaan, balse markay noqoto ninkooda maxay uga dhintaan ama ka xumaadaan? Taasi waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Fadlan adinkan aragtidiina ka dhiibta arrintaasi, waa arrin muhiim ah. Qofka xiga ayaan insha Allahu tacaala dhageysaneynaa.
Yaa afar ah mawlag waaye, afar xaas yaa ma itiri. Horta luuley, horta afarta xaas horta ninka Ilaah u baneeyey waana la sheegay, waa hadduu wada kaafin karo hadda waqtiga hadda la jiro, laakiin nimanaaba hal mar afar xaas isla guursanayaba wadistaad mawligay ma maqlin be. Yaa marka kolley horta wuxuu Ilaahay ii baneeyey annaga ma ka hor imaanayna. Hadduu kaafin karo ninka afarta xaas, Ilaah baa u baneeyeyba, laakiin iska guursaa hadda loo guursadaaba nimankii ay iska guursadaan afar xaas, iyagoo qaarkood haystaan, iska wada dayacan yihiin, iska wada rafaadsan yihiin. Dee ra'yigayga aniga kolley hadde ani ahaan soo marin dheh.
Maasha Allah, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxay ku bilaabday maadaama ay diinteena ogoshahay waan iska ogol lahay ayay tiri, laakiin ugu dambeyn waxay tiri aniga xaggeyga Allaheyka Allah.
Abrare taas wadna xanuun waaye, inaa lilah. May may, allahi kaali ma rabi ninkaaga adiga gurigaaga jooga, ninkaaga xagga siil kasii laabanay, naa kale u socda, iyadii oo iga soo carfileed ani ila amarkiisa, wallahi bilahi ma ogoli. Haddaan sirqahan la xataa waa guurguuran lahaa le, maxaa usheeda ku tukubayaa, maxaa jira?
Maasha Allah, gabadhaas aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay tiri ayadaaba iga soo carfi laheyd ay tiri, taasaa iga qosashiisa. Maasha Allah, ay qofka xigaan arkeyna insha Allah.
Waa dadkii biraa tumaya moobeelada jijibina. Haddau afar Ilaahay horta subxaana watacaala afarta isagaa baneeyey. Inuu afarnaa guursan kara ninka ragga Ilaahay subxaana watacaala baneeyey. Ilaahay wuxuu baneeynan ma diidi karno. Laakiin aa ku jirta, laakiinta maxaa keenay? Haddii dhaqaalaha loo heli karo oo nolosha loo heli karo, waxaa la diidan yahay horta silac. Waa naagta waxaa waaye markay silac soo marto oo inta marka hore kula aad guursatid oo wax yar idinkoo danta ay iska yartaa laisla guurso ood guursatid oo dantii Ilaahay subxaana watacaala isagaa risaqa waasiciya, risaqa waasiciya, nolosha waasacdo, caruur timaado. Markii kifaaxi le hadduu naag yiraahdo horta madaxaa ku xanuunaya, bam, madaxaa ku qarxay. Horta marka ugu horeysa fiisa wuxuu leeyahay dhac, waa kala go-a.
Maasha Allah, aragtideeda way caddahay. Waxay tiri maadaama ay diinteenna ogoshahay waan iska ogol lahay haddii xuquuqdooda la simo ayay tiri. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qofka xiga ayaan arkeynaa.
Damiiska si ka fiicanan talo ka fiicanan keenaa. Afar lama rabo in la guursado, afar asaga loo banay sharciga Islaamka, anagoo garab maraynin. Booska afarta anaa afar dhaan u noqonayo, booska afarta u buuxinaa, asagana afarta xuquuqooda ii kala hayan aniga ha isiiyo, anoo diinta Islaamkana ku xadgudbaynin. Laakiin ya diinta Islaamka ma ku xadgudbaayo, waa kabtan lay maraynaa. Anoon ku xadgudbaynin diinteyda Islaamka oo iimaankaygana suganayo, sunnadan aan daba maraynin, anaa afar dhaan u noqonayo, afarti booskeeda u buuxinaa, asna afarta xuquuqood anaa isiiyahe haye.
Aa Maama Sahro, haddii ilmo meesha joogo, horta Ilaahay baa Ilahay, horta nin ilmahayga umaba qubeenba, Ilaahay igamaba quboba, naagna umaba qubeenba, because of ilmahan anigaa kusoo rafaaday, ninka laguma soo rafaadin. Yacni awalba dusha unbuu iga ilaashanaya, de wiilo ogaay aaba bidhaysa. Dee qoysku horta wuxuu ku qurux badan yahay ba Ilaahay baa nale inay isla joogaan. Yani hadda for example kasoo qaad, iskool baa dhiganayaa maanta, aabahay hooyada isma way isfureen, yani maanta hooyadii baa keentay, aabaha u yeeraa nin aabihii wada ilmo, qof aabihii wada markaas aniga waa maseera. Horta ciyaalkagan taasaba uga xumaayba, maba rabiba in horta yani aabuhu iyo hooyadu inay kala tagaan, waa nabcah wallahi billah. Laakiin aniga sababta u guurguuranaya mataqaana, taa macnaheeda maahan inaa ilmahayga tuuraayo. Ilmahayga waan haysanaa, isaga soo maha. Dee marka horta ninka inuu nagu filaan karo marka horeta oo dee guri aan haysano, hanti aan deganahay waayo soo Dee ninka maxaa iga khuseen? Ilmahaygaa korsanaya, haysanaya. Maalintii la dhaho waxbaa loo bahay, isaga le u wici karaa, laakiin maxaa waa kala baxeynaa, waa jirta. Laakiin gurigiisa iyo dee ciyaalkayga gurigayga kama tegaya, waan haysanaya, laakiin saan kala baxeynaa, habarteeday ka tahay, ma isoo ag maraayo. Marka haddaan dhaqmi karo, dee nin kalaa keensanaya, gurigay ku korsanaya ama guri kalaan tegaya. Laakiin haddii aana dhaqmi karin, de iska guurguuranayana, dee xaashadeeda iska qaadanaya, waan iska jooga. Maxaa alla Ilaahay badan, ilaa taa ay joojin uu nin naag iga daba keenaya. Ilaahay ma joojiyo. Horta waa Jimce, saacatul ijaaba, Ilaahay haba iiga dhigo. Waa nin naag iga daba keena, maba rabiba.
Masha Allah baay, ilmahaaga dartood wax kasta waa u laqi kartaa, laakiin naaga ma u laqi kari. Aniga haddaan runta ka hadlo, runta Ilaaha jecele, naag ma u laqi kari. Allahee alla waayo.
Pointigaas hooyadaas ka hadashay waa point muhiim ah. Waxay tiri ilmahayga wax walba waa u laqi karaa, laakiin qof dumara maya. Horta dumarka sababtay isku arki karin maxay tahay? Dumarka markii ay wanaag tahay ama walaaltinimo, saaxiibtinimo ay tahay, waxay u muuqdaan inay aada iyo aada isku jecel yihiin, sirta iyo wax walba isla wadaagaan oo ay la wadaageenin nimanka. Laakiin markay timaado waa lala guursanayaa, maxay cadow isku noqdaan? Marka la isla guursado ama hal qoys noqdaanayba isku dhowaanayaan oo nolol isla wadaagayaan. Markaasaaba la rabay inay aada isu dhowaadaan oo wax walba isla wadaagaan, wanaag iyo xumaan, sirta iyo wax walba isla wadaagaan ay ahayd. Laakiin waxaa jira dumarka marka laisla guursado way kala fogaadaan somehow. Arrintaasi ma fahansani. Insha Allah bal adinkan aragtidiina ka dhiibta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta groupka waan idin salaamayaa.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Su-aal xasaasiyana meesha waan uga jeedaa. Run ahaantii waxaan la yaabaa gabadha ayadoo nin keligiisa helaysa, mataqaanaaye, nin naaga la guursata, waa la yaabaa.
Haya.
Ilaahay horta mataqaanaaye, horta waxaan anugu dadka ku jira, dadka waxaan ku jiraa, mataqaanaa, aadka u masayrka badan. Kada markaan ka hadlo, run ahaantii waxaan filayaa inaan, mataqaanaaye, dabcan Ilaahay iguma keene haddii ay dhacdo arrintaas inuu ninkaygu naag kale ila guursado, run ahaantii boorsada u tuuri lahaa, sababtoo ah aniga ciyaalkayga isku hari lahayn bes, isaga boorsadaanba u tuuri lahaaba. Nin naag iga raacay maxaa la yidhaahdaa oo inacay? Aniga waxaan aaminsanahay inuu ninku inacay mar hadduu naag iga guursado. Marka nin aniga igaba sii jeesto, iba nacay, naag iga doortay, maxaa ii saaray lasii jooggiisa iyo agjooggiisa?
Maasha Allah, horta runta way wanaagsan tahay, Ilaahay runtuu jecel yahay. Qofkaasi ama hooyadaasi run ayay iska sheegtay, ama si daacadnimo ah aragtideeda ama niyadeeda waxa ku jira ayay sheegtay. Aada iyo aad bay ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka daba tago hadalka ahaa ninku hadduu naag iga raacay. Horta naag inuu kaa raaco iyo kula guursado isku mid ma ahan. Ninku markuu naag kaa raaco waa markuu adiga ku furo ama adiga iyo ilmahaaga isku daayo, kaa tago oo naag kala arooso ama xaas kala arooso, aan xaas iraahde, raalliga ahaada, markaasi wuu kaa tagay, waa sax. Laakiin markuu gabar keeno ama xaas kala keeno oo kula arooso, wuu kula aroosay, muusan kaa tagin. Taasi mas-uuliyad asaga saaran waaye inuu adiga xaqaaga ku siiyo, tanuu keenana xaqeeda siiyo. Asaga ayay jirtaa, Ilaahay baa asaga la xisaabtamayo. Nimanka qaarna waa laga yaabaa inay si khalad u isticmaalaan gabar xaas kale lala arooso, inay ku xumeen ahaan u aroosaan oo hadhow ku xumeeyaan tan kala dayacan, way dhici kartaa. Mana banaano inaad arrin noocaas samaysid. Niman sameeya way jiraan. Codka xiga ayaan dhagaysanaynaa.
Horta masayrka faraha badanna ma fiicna, maaragtay. Qofkii dee waa guursan haduu dhahaa, intii la gaaray intuu ku wanaaji lahaa maba ka sugaysid, maahina gudaa soo qaadaysid. Marka in laga sugo, maaragtay, dee inuu adigana ku wanaajiyo, iyadana wanaajinayo. Laakiin hadduu adigii ku dhaho bas waaba ku nacayba, ma fahantay, teyda cusubaan raacaya, taasaa qalad, maahino. Laakiin weli jacaalkii wixii hadduu jiro, adigana madaxa korkiis u saaran tahay, ma fahantay, uu kuleeyahay xaaji, xaajiyadii hataa madaxa korkiisa saaran tahay, ma fahmino. Tana waa awoodaa stage sheedaanka iska naar, sheedaanka iska naaraysid, maxaa sheedaan iska naar, la iska naara, la iska aamusaa.
Waa sax. Hadalkaasi waa hadal aada iyo aada u muhiima. Maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka lagula guursado, isla markii maseerku intuu ku qaado, haddii aad ninka ku kacdo.
Ninka adaaba iska fogeysa, markaas laga yaabaa markaas miduu aroose uun inuu xaggeed u badnaado, sababtoo ah dhinacan dhibaata ku heesaa, waad masiirtay adigoo weli hubsanin inuu xaqiina simaayo iyo in kale. Maadaama uu gabar kala keenay, aad masiirtay, wejigii hore uu kuu garan jiray iska bedeshay, dhaqankaaga bedeshay, waad cayrisay ninka. Markaad cayrisa, dee tanuu keensaday ayuu xaggeeda u badnaanaya. Marka adiga ayaa iska fogeysay. Waa sax, hadalkaasi waa hadal wanaagsan. Marka ugu horeyso aan fiirino inuu xaqiina simi karo iyo in kale. Xaggiisa markuu khalad ka imaado, haa, laga yaabaa ninka marka inaad iska sii fogeysid, waxa niyadiisa ku jirin inaad ku beertid ayaa dhici karto. Waa hadal aada iyo aada u wanaagsan, aad iyo aad baad umahadsanta.
Ay abaay, horta waa run, Ilaahay baneeyey, maasha Ilaahay u baneeyey afar, lama diidana. Laakiin wallaahi hudaay, ani kuwa waashaan aqaanaa waashay oo intii laga qariyay markii dambe kadisaa looga dhigay wadna xanuun. Maxaa ku dhahay? Heblaha naagan guursada kow kabaha ay qaadan lahaayeen ku dhahay waddada ay mareen. Wax hadduu hataa uu qofka oo qof dhan oo wax kaala dhexeeyo inuu kaa qariyo ma fiicno. Intuu maaragtaa, maxay ahayd, ka qariyo beri ka maalin ama uu u sheegay iyadoona hadda ka filanaynin, ka waran bal. Qaaraa ku dhintay. Ani waddankan joog gabaraa u dhimatay aan xasuusta, weliba gabar guriga la joogto la guursayey, qacda ay dhahday waa u dhimatay. Wax khatar marka wax naftaada khatar ku keenaya dabcan waa diidaysaa, laakiin waxa inuu qofka kuu sheego uu ku dhaha saas ama ku raacda ama ku diidaya, maaragta, ma xumo. Laakiin wax kadis haddii marmar lagaaga dhigo oo lagu dhaha Ilaaha baneeyay afaran guursanaya, kow waaba guursadaba aa lagu dhahayaa, meeqaa inta saas loogu sheegay kadis nafta ka haada. Wallaahi baay, waa garanayna, wallaahi xalaalaa keena.
Subxaan Allah, horta wax la qariyo ma wanaagsano. Haddii Ilaahay calafkiina isku daro, aad xalaal ku qabtid, inaad wax walba la wadaagtid waa muhiim. Ha jeclaato ama aysan jeclaanin, inaad la wadaagtid ama aad maaragtay ka qarinin waa wax aada iyo aada u muhiimsan. Intana hadda aan dhagaysanay intooda badan waxay ka hadlaan haddii la qarinin, haddii la qarinin. Marka wax la qariyo ma wanaagsano. Qofku hadduu awoodi karo uu rabo inuu xaas kala arooso, inuu la tashto xaaskiisa hore waa muhiim. Qofka xiga ayaan insha Allahu tacaala dhageysanaynaa.
Waxaa waaye marka gabadha ninka horta halamku ahaa, ani taasaana xaqiiqana eh. Ninka naa kale hadduu fiiriyo gabadhan waa ka tagi, waa nacaye. Ani qoloftiis marka waa ila joogay miya? Ani qolof ma rabi. Qalbiga waa baxay, asdhan waa baxiyey, jeebkiisa waa baxiyey, xayaatadeeda waa baxday. Ani qolof oo habeen soo hooyatoo timaado waxba kuma falay. Waa Ilaahay aaba sheegay qalbiga inuu simi karin. Marka ani qofaan jeceyl iyo nolol si way heli karaa. Bal orodoo shimbir laba geed saaran weli ma aragtay? Hudub ma wada fuuli karto. Qalbiga laba qof see wada gelayaan? Adiga fiir ilmahaada, qofka ilmaha dhalay labadiisa cunug Ilaahay amarkiisa miduu jecel yahay, inkastoo asaga uu ka keensaday wax. Marka wax walba jaceylka hal waxaa taani maafi.
Maasha Allah, midna waa ku raacsanahay, midna kuma raacsani. Midaan ku raacsanahay waxay tahay qalbigu laba qof ma wada qaado. Runtii waan aaminsanahay taasi, sababtoo ah hal qof aad tahay, gabaraa jeclaatay, waad aroostay, waad isla aqalgasheen, kadibna waxaad go-aansatay inaad gabar kala aroosto. Kaba soo qaad afaraa guursatay, afartaasi isku nooc ma jeclaan kartid, sababtoo ah dadka Ilaahay isku mid ma ka dhigin, shantaasi farood Ilaahay ma simin. Marka gabdhahaasi afartaasi aad qabto, mid unbaa aada iyo aada u wanaagsan oo ku jajaban, midna laga yaabaa inay iska kulushahay, midna laga yaabaa inay dabeecad khariban ay leedahay laakiin qalbigeedu wanaagsan yahay, midna laga yaabaa inay hadallo xunxun kugu soo tuurto. Marka ma dhici karto inaad afartaba isku nooca jeclaatid. Bani aadanaan nahay, marka ma u samri karo. Mar walba niyadeenna waxay raacda qofka hadal wanaagsan aan ka maqalno, qofka si wanaagsan nala dhaqmo, ficil ha ahaato, hadal ha ahaato, qof si wanaagsan nala dhaqmo ayay qalbigeenna ama niyadeenna jeceshahay. Afar xaas markaad isla qabtid, marka mid unbaad jeclaanaysaa. Qof walbo afar xaas qaban haddii la weydiiyo oo si daacad uu ka jawaabo, wuu kuu sheegayaa miduu ugu jecel yahay, sababtuu ugu jecel yahayna wuu kuu sheegayaa. Horta qalbigu afartaba ma wada qaado, mid unbuu jeclaanayaa, laakiin wuxuu sameyn karaa inuu isku dayo inuu xaqooda simo. Wax walba uu sameeyo inuu simo wuu sameyn karaa, laakiin wuxuusan sameyn karin inuu qalbigiisa wada geliyo afartaba. Ani intaasaan aaminsanahay. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo.
Midda kale aan kasoo horjeedo hadalkaasi hooyadaasi tiri, ninku hadduu guursado wuu ku nacay, wuu kaa tagay. Taasi aragtida walaalaha hore aan soo dhagaysanana way ku jirtay. Ani ma qabo ninku markuu xaas kala arooso ujeedadu inay tahay inuu nacay gabadhani ama xaaskiisa hore inuu nacay, ma aaminsani. Waa lagula aroosay, waa lagula aroosay iyo wuu kaa tagena way kala tahay. Dumarka intooda badan waxay aaminsan yihiin ninku hadduu marna kala arooso ama xaas kala keeno, bestan hore wuu nacay. Laga yaaba inay jiraan niman arrin noocaas sameeyo, ama haddii ay xaaskiisa hore wax yar wuxuu rabo oo dhan u fulin wayso inuu xaas kala arooso, way dhici kartaa. Aad iyo aad bay umahadsantahay hooyadaasi. Qofka xiga ayaan dhageysanaynaa insha Allah.
Ya, aniga saaxiibka wuxuu ii qaadan taqaanin afar baad u dhigantaye, waa ku aaminsanahay hoo ubaxa caashaq heeshi suldaan suldaan muxuu ahay suldaan.
Huda, wallaahi waa kugu qoslay, ma ogta, waa ku qoslay heestaada afar baa u dhigan tahay. Raggu badanaa markay laysku cusub yahay, marka mataqaanaa ayaama hore waxyaalahaas oo dhan, yacni soo dhaweyn bayba ka dhigaanba ereyada macmacaan. Dabcan weliba ragga Soomaalida say u badan yihiin, afar baa u dhigan tahay iyo waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaho 1000 dumaraa baa taqaanay baad iiga wanaagsan tahay oo kuguma doorsadeen. Marka dabcan dee maxaa la yidhaahdaa, muhiimaddu waa markii qofku uu shan ilmood, toddoba ilmood dhalo, mataqaanaa, yani ama afar ilmood, saddex ilmood meelaha markuu gabadho ay dhasho, markaas baa la kala ogaadaa ninku inuu xaaskiisa si dhaba u jecel yahay iyo inuu mataqaanaa uu yani uu ka xiiso bogtay oo kale. Anu waxaanba u aqaanaa ninku hadduu naag kala guursado jaw inuu ka xiiso bogtay naagtii uu nacay, saasaaba u aqaanaaba. Marka waa
Maasha Allah, hooyadaasna aragtideeda ama walaashaas aragtideedana waan soo dhaweynayaa. Runtii waxay tiri ragga badanaa marka laisku cusub yahay way kusoo dhaweeyaan, maaragtay cirkaas ayay ku geeyaan. Hadhowna markaad ilmo dhasho laga yaabaa inay kaa guuraan ama kaa gaagaabsadaan. Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Rag badanoo hadda i daawanayo oo halkan iga daawanayo laga yaabo arrimo noocaas inay sameeyaan, balse waxaa jiro rag aada iyo aada u fara badan oo runtii hadday rabto 10 ha dhasho, sida uu maalinta ugu horeyso la kulmay u jeclaa sii jeclaan doono ayaa jiro. Hadday rabto 10 ha dhasho, shan ha dhasho, jaceyl horta beenbeen a meel dheer ma aado, isla markii ayaa la garanaya. Laakiin qofku hadduu dhab u jecel yahay qofka kale, nolol isla wadaagaan, maalinta ilmaha soo kordhaan jaceylkana laba jabaar ayuu noqonayaa, wuu sii kordhayaa, sababtoo ah shalay waa adiga iyo iyada ama waa labadiina keliya. Maanta waxaa idinku soo biiray jeexaaga iyo jeexeeda Ilaahay isku daray ayaa dhexdiina ka beermay, jaceylku wuu sii xoogeysanaya. Marka jaceylku hadduu dhab ka yahay, haddii xataa ay 10 dhasho waxba isma bedelayaan. Bal haddana insha Allahu tacaala qofka xiga.
Gabdhihii dhan waa soo kiciseen, gabdhaha aan yaryar ka dhigaa waxaa ugu shubina guurka afarka Ilaahay subxaana watacaala baneey. Ninkaad la soo qado, la soo qariibtay, see naag ugu tegi? Naag markuu shalay jidkan kasoo helo, shan iyo lix cunugaa u dhashay ninkii, haye, waa ku walwaalay, waa kula kufay, waa kula kacay. Wuxuu is yiri gabartan bila waa daashay, meesha habeenku aa ku nasatid, buulkoo yaro habeen aad ku nasatid, bal diyaari buulkii. Hadduu diyaari, ma la dagaalaysin? Hala dagaalin, ilmihaaska dayicina, hala dagaalin, laakiin waxaad samaynaysa u fariista iyo haa garabood boo ilmaha noo soo qabo, farmashaha la geyna, soo bax ila wad, intaa loo socdaa, soo kac ila geydha, ha ka tegin, ha ka tegin le adig jaaniska waxaan diidahaa, jaaniska aad leedahay uu kaa lumi. Marka maasha Allah Tabaarak, haye.
Jaanis ha siinin. Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Adiga horta marka hore waxaad ku bilaabtay Ilaahay ha baneeyey, gadaalna sheekada waa ka adkeysay. Waxaa ugu muhiimsan oo aad gabdhaha tale ka siisay, chance yaa la siinin ninka, mar walba kula taagnaado, ilmaha kula qabto, pharmacy kula aado, wax walba maaragtay la soco xaaladiisa, faraaqaba yuusan helin ayaa tiri. Maasha Allah, waa talo wanaagsan. Laakiin runtii waxaa jiro gabar xaas kale lala arooso badanaa waxaan ka maqalna ama most comment oo aan mar walba maqalno, Gabadhu markay dhasho, ilmaheeda mashquul ku noqoto, kan kaadi ka dhaq, kan xaar ka dhaq, kan maaragtay habeenkuu kaadiya ka bedel, kan samee, kan samee, ayada oo dhana mashquulsan oo full time intay dhaaftay ayay waxay shaqeysaa overtime. Ninka wuxuu arkayaa inay maaragtay chanceba u heleynin. Niman qaarkood xilligaas ayay ka tagaan gabdhaha, maadaama ay mashquul tahay ee very busy ay tahay. Maba la qariyo, waa waxa iska cad. Waxaa la leeyahay taas ilmahay ku mashquushay, waxaa rabaa inaan ka nasto, meelaan ku nastaa raadsanaya. Sida hadda hooyadan sheegta oo kaleeto, gabar kale u aroosayaa, xaggaasuu ku nasanaya. Marka taasi waa wax aada iyo aada u foolxumo badan. Hooyadan kaligeed ma dhalin, waad isla dhasheen. Ayadana nafay leedahay, nasasho way u baahnaan lahayd. Inaad garab istaagto, ilmaha ka caawiso, kii cunto la siiyo la siisid, kii kaadi laga dhaqa ka dhaqdid. Waktiga ayada kaligeed overtime shaqeynayso haddii aad isla qaybsatiin, waktigaa sheekeysan lahaydeen, faraaqa ayaad isku helaysiin. Laakiin adiga haddii aad iska sugaysid ilaa ay faraaqa ka noqoto, faraaqa see ku noqonaya? Hooyo shan ciyaal ku dhex jirto oo cidna wax la qabanaynin, xaggee chance ka helaysa? Xataa chance ay cunto ku cunto ma helayso, wax kale iska dhaafe. Nafteeda way iloobday, dharkeeda iskama bedesho hadday rabto, maaragtay, cunto ma cunto, aya kale ka fikiraysa. Marka hooyadaasi goormay adiga chance ku helay? Nafteedaaba chance u heleynine. Markaasaa nimanka qaarkood ka tagaan, waxaa lagu leeyahay meelaan ku nastaa raadinaya. Taasi ma aaminsan inay diinteenana ogoshahay, ma aaminsan inay xaqna tahay. Ragga sidaas sameynayo, haddaa aad daawanaysid, wax ka bedel noloshaada. Hooyadaasna waa bani aadan, adiga sidoo kale waxay u baahan tahay garabay u baahan tahay, gacanay u baahan tahay in laga siiyo. Ka waran hadduu Ilaahay baneyn lahaa oo dumarkana aroosi lahaayeen afar, oo markaasi ilmo markaa dhashin ay ku dhahdo, "Ilmaha adihee, meelaan ku nastaa raadinaya," see dareemi lahayd? Codka ugu dambeeyaan dhageysanayna, insha Allah.
Ani naag ma aga tegooyo. Ani naagtaa shalayna ma aqoonin, asagaa watay, meelahan ka keensaday, meel kalaan ka dhacee, naagtiisan ha haysto. Ani anaa la iga tegay. Ani maadaama uu iga tegay, qalbigii ma iga teginoo qoloftiisa xunoo ila joogaysan ha iga taagto, qoloftiisa iyo qashaashufkiisa ha israacaano. Halku qalbiga aado cusbayd oo qalbigeyda ahayd ha aado. Aniga soo maaha maskiintaas Ilaahay ah, meeshaydan jooga aniga iyo awlaadeeda wixii Ilaahay siiyey, halkaasa Alla ku baryaynaa, asagana halkaas kale ku Alla barya siyo heblaayadiisa cusub.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin walaalahey, asxaabteenna groupka WhatsApp. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya, walaalayaal. Codadkaas aad maqasheen waa asxaabteena groupka WhatsApp ku jirto, aragtiyadooda ka dhiibatay qodobka ahaa afar xaasley ama ninkii aroosay afar xaas, ama seed u aragtaa in lagula arooso saddex dumar. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa kaloo aan idinla wadaagayaa dhinaca YouTube-keena, qeybta community, sawir aan idinla soo wadaagnay, dadka aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid a ayaan soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Comment ugu horreeya kusoo dhawaada. Comment ugu horreeya aan rabo inaan idinla wadaago, Maqsuud Xasan waxay tiri: Haddii la ila qabo xataa meel ay joogaan ma imaadeen, sawir iska daaye, sawir iska daaya, xataa meel ay joogaan ma imaadeen kuta haddii xataa la ila qabo. Runtii dumarka waxay saas isku nacab yihiin ma aqaan. Marka laisla guursado ama laisla arooso aad bay isku nacab yihiin ama maaragtay kala fogaadaan. Waa arrin aan la yaabay runtii. Caasha oo Ali waxay tiri: Ma 10kii diimood oo kala duwanuu bari raba ninkaasi afar xaas aroosay? Waxyaalo badan ayaa laga sheegay oo aniga haddaan xaqiijin karin, inaan ka hadlo ma rabo ilaa aan xaqiiqada ka helo. Waxyaalo badan ayaa jira oo hadda kor ka hadlay oo lagu eedeeyey, marka taas ayay ka wadaa umalaynayaa. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Guud ahaan barnaamij ku saabsan afar xaasle, aragtida shacabkeena dhinaca WhatsAppka iyo YouTube, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo qeybta comment, waa muhiim. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe taabo channelka Qays iyo Raxma, gambaleelkana furo saad u noqotid qofka ugu horeeya oo helo muuqaalkeena. Walaalayaal, tan iyo kulantideena dambe, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu.